Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in layska dhacsho, sababtaa jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuunta. Lama bixin xeelo dagaal. Sideedaba dowladi xeelo dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma banneeyo. Xeelo dagaal waxay isu isticmaalaan waa laba dowladood iska soo horjeeda, oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in layska dhacsho, sababtaa jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelo dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday, laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdiibaa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay, ciidanka laftiisaa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray. Oo habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal, laakiin awood Al-Shabaab leeyihiin oo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin. Aan habacsanaan iyo kalsooni xumo ku abuurantay ciidanka iyo dhexgal ciidanka la dhex qaaday oo dadaan ciidanka istaahilin lagu dhex daray ayaa keentay in Aadan Yabaal la qabsado. Waxyaalaha hadda media laga isticmaalay in eedaha la saaro le reer hebel dagaalka ma gelin, reer hebel baa ka baxay. Wax reer hebel oo dagaal mas'uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro. Reer hebel waa shacab, dowladdaa la rabaa inay isticmaasho, hadday ciidanka qoranaysana ciidan ka qorato. Sideedaba waxaan macawisleyda la yidhaahdo iyo nidaamkan hadda dowladdu ay isku dhex mileen waa lagu soo fashilmaya haddaan laga istaagin. Hubka qabiilka gacantiisa galayana aakhir Shabaab baa qaadanaya. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay ciidankeeda intay dib u abaabulato. Waa ku filan yahay ciidanka hadda qaranku oo dhisan, waa ku filan Shabaab inuu ka adkaadee, in ciidanka dib loo xoojiyo, kalsoonida shacabkana la soo cesho. Qabiilku macno male. Qabiilku markii dowladda xoog yeelato wuu ku raacin, laakiin haddii dowladda ay xoog yaraysto, dee ninka geel jiraha ninka xoog galu dabagelaya. Marka qabiilka waxaan rabaa kalsoonidii inay helaan in dowladdu Shabaab ka adag tahay ah ee qabiilku ayaan isoran dowladdiiyo Shabaab way isku awood ama Shabaabka awood, qabiilku inay isoran baa la rabaa. Qabiil la adeegsado macawisleeyaho dowladu hub qaybiso oo daba socoto oo saraakiil iyo xildhibaano macawiso luqunta ku wata cimaamado ay hor socdaanna wax macnaa ma samayso. Dagaalkana waxba kama qaban karto. Waxay halaynaysaa adeegsiga ciidanka qaranka ayay meesha ka saaraysaa. 100% baan qabaa. Wix Cawsweyne ka dhacay waxay ahayn wax disaster ah oo dowladu inay jawaab saxa ay ka bixiso ay ahayd, aan lagana bixin, sababtaa dad badan baa ku dhintay, hub badan oo dowladdu leedaha lagu qaatay. Waxaana iska lahaa dee ama hoggaan ciidan ha noqdo ama wasaaradda ha noqdo ama madaxda qaranka ha noqotay, cid unbaa iska lahayd eedeeda. Marka waana wax waqti hore dhacayna waa ahayn aan laga xisaabtamin. Waxaadna moodaa dowladdani isla xisaabtan badan maba lehba, waana cadiifadu waxay ka shaqeeyaan maba ka shaqeeyaan istiraatiijiyad qaran iyo mid ciidan toona.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.